U haysaa bulshada?
Bulshada waxaan u hayaa Maxamed Aadan wuu iday waaye iyo TV-giisan yari. Marka maanta waxaan u hayaa tii uu dadku siday u qoslayaan dhacdada ay la wareeri lahaayeen, waayo 45 sano, dhowr iyo 30 sano oo dee aan ku jiray archaeologyga iyo raadintiisa, waxaa 12 sano oo dee bahashii SNM-ta ah, 11 ayay kaga dhamaatay 80-kii ilaa 91 baan intaasuna ahayd. 93 baan haddana bilaabay safarkii dambe ee aasa raadinta. Dee nin uun duur uun ku jiray 45 sano, dee wax walba uu la kulmaya. Maanta dee Ilaahay baana igu sumay, Ilaahay baana u mahadnaqaya waxaasoo dhan iga soo badbaadiyey. Maxamedow, waa tii aanu dee nimankii isdilay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhulka waa tii laga baxay. Dadku markii dambe dee nooc walba way yeesheen. Gobolka Togdheer dee gobol dhan walba ka furan buu ahaa.
Wadooyin badan baa soo gala.
Haa, dhul bannaanna wuu ku yaalaa.
Aad iyo
Dadka dhulkaa deganana waa isku wada deegaan. Magaalada Cadow Yurure anigoo jooga.
Cadow iyo Burco xaggee ka xigtaa?
Waxay ka xigtaa xagga koonfureed, waana magaalada ugu xigta. Ayaa nin noo yimi. Ninku waa nin faamiliga aan anigu ka soo jeedo ahoo, laakiin gowrac sugayaashii meesha ku hadhay ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, waniyow, war baa laysoo faray oo niman baa isoo diray. Anigu magaalada dabakay yar ku haystay, dadkii ku hadhay buu dee ahaa. Waxa uu ay yidhaahdeen nimankaasi oo hebel iyo hebel iyo hebeli gaadhaan la soo baxsanaynaa, gaadhi tignika ah.
Xagga dowladdii ka soo baxsanaya.
Haa. Hanti badanna oonu soo dhacayna oo dowladdu leedahay. Dabeedna waxaanu doonaynaa dee gobolku ilan gobol fulan waayo, intaasoo boqoloo nin oo qaadwalayaala oo deglayaalah ayaa dee iyaguna habeenkii qaadka qaada, oo dee meeshu waxay noqotay suuq baa mustarberiga ah. Cabdicasiis baana haysta. Dee waayahay oo ninkii baanu dhaarinoo nidhanimeedna dee nawanjaraysa maya buu yidhi, halkay kugula baybano halkaa iyo halkaasuu yidhi. Dabeedna meeshii ayaanu dee tagnaa.
Idinkoo ciidan dhana?
Annagoo maya, saddex nin oo qura ah. Wuxuunbay nimanku rabaan in lasoo dhaafiyo ciidanka badan wuu ku arbushayahay, ilaa 2 casho halala suga bay yidhaahdeen. Waa yahay oo xalaad soo gashay, haa, 2 casho waa beriya saa dambe oo kale. Labadaa aynu meesha ku jaakidhno. Meel baanu galla beerta reer Qulumbe iyo Kaba Dheere in yar ka yara dambaysa, aduu Kaba Dheere uun dee dacalkiisa shishe ah.
Kaba Dheero Burcaagtiisa.
Oo burcaagtiisa ah ayaanu dacalkiisii xidhan oo aad dhirta ugu badan tahay baanu dafnidhi. Saddexdayadii waanu ku guurayna.
Ninka ma idinla socdaa marka?
Waa nala socdaa, qorina waa baanu u dhiibnay. Dee waa isla faamiliga, laakiin dee waa haddana waa faqasho hoostaad iska eegaysaa, wada aamini maysid ile meeshuu ka yimiye ceel buu kugu yeedhi karaa. Dabeedna xilkii waxaanu ku jirnay baa adigu habeenkii qaadwalayaashii, deglihii, dhuljiifiya iyaga SNM-ta ah, waxbaa dee habeenkii dhoor rasaas baa naga ag dhacdhacaysay. Goor barqadiya oo dee maalintii koobaada ayaa inan ka soo baxday meeshii, waddada isoo haysa, waa waddadaa Kaba Dheere iyo Burco, waa sarfayn. Inantu ilka aragta bay kasoo way soo tukubtay, wallahi waa qof dumara, wallahi waxay soo socotaba ul bay sidataa. Waa inan ilaa 14 jirahoo reer miyihoo masiiba ku dhacday. Show eedadeed baa tidhi inan baa milatarigii Soomaaliya ka guursaday. Innagoo hadda islaynaynaba ayaa inan lagaga guursaday meesha magaaladii ku hadhay.
Burco gudaheedii.
Burco gudaheedii. Dabeedna waxay tidhi inankii kuu soddonka dee soddonka kuu noqday subag u geeyo, iyaduna dhuljiifka dee waxa deglahay soo dhex raacda, inantana ila xambaar dee inay Burco u geyso subag iyo muqumad.
Xaggana waxay ka timi hawdka.
Hawdkeenay ka timi. Waliba gaalo soo raacdo cadow yuulal kaga degtay, ilan dib baa sheekada aan kasoo bixi doontaa. Inantiina waxay tidhi dee aad ila qaadidaad garanaysa siday nakeen habartana iba dee culmoog ayay ahayd. Goor casar ah oo dhuljiifkuna dee soo diyaargaroobo oo kuwa soo baxayana u diyaargaroobo, kuwa soo gelayana u diyaargaroobo, ayaa inantii iyo islaantii baa la hela.
Yaa helay markaa?
Milatarigii Soomaaliya ee faqashta dee aynu u naqaanay oo dee koox ah. Inantii iyo islaantii oo dee islaantu islaam weyn maaha e, waaba inantaydu curad bay tidhi. Dee anigu labaduba indhaha ka qaada. Iyada qudheeda ayaaba dee markaa subag iska ahayd. Labadiiba waa lagu quluuliyey, kuyuu baa laga galay, kuyuu si kale kuma garatidi.
Jooggii subaga ahaana qabqablii baa qaatay oo kii inanta ay uba sidaya.
Markaa islaanta miyuu garanaya?
Xaguu ka garanayaa? Dee subagunbuu la kulmaya dee gabadha leh.
Isagana hore loogu siday.
Isagana loo sii siday. Maxamedow, dhacdooyinka adduunka dhaca waa cajiib. Jooggii buu qaato, labadiiba markay dee ka dhammaysteen.
Oo dadka kufsaday ma ku jira islaanta isagoo?
Aa.
Sodohdii.
Sodohdii waana qabqablihii unugta kooxda watay.
Haye, inanta guursan lahaana xaggee joogtaa?
Dee mee waabuu guursado, Burcaa buu kula aqalgalay, subagii baa loo sidaa.
Ah, waa gartay.
Jooggiina wuu qaata. Labadiina baralaataa lagaga tegey. Markii dee ay nimankii ka tageen, ila wax kale maysidan oon intaa ahayni, ayay islaanta tiri, inanta tiri, anigu waa noqonaya. Waxa laba nool dee waa mustaqbalkeeda waa lagu ciyaara.
Waan gartay.
Islaantana waxay tiri, naa wax kastaaba ha dhaceene, bal meesha waan soo eegaya. Hadda waxaaba istiri malaa inankii inanta qabayo waashtakood. Magaaladii bay gashay Burco islaantii, inantina waa soo noqotay. Inantii markaa aanu aragnay naga hor timi yaanu nabalo, waxay tiri liyo waxbaa nagu horta. Way baqatay, way oyday markayna aragtana kusoo baxnay. Nin qulaanu dirana la soo du ilaa anagu waanu dhuumanayna, wuu soo duway. De waxay tiri waa koox kale. Dabeedna wuxuu yidhi naa Isaaq baanu dhahay, naga aamus iyo waxbuu ku yidhi, wuu soo kaxeeyey. Wuu noo keena, labadayadii ayuu noo keena. Waa aniga kii warka noo siday oo meesha ku hadlay.
Waan gartay.
Kana waa nin asalamtiya.
Waan gartay.
Waa nool yahay imankabe. Dabeedna waxaanu nidhi, na maxaa kugu dhaco? Labadaas birood dhiig baa ka daaciyay inanta. Been kuu sheegi maayo. Sheekada bay nooga dhacda.
Waan gartay.
Eedada baa soo kaxaysadoo inanteediioo lagu guursaday Burcay tiri subagila qaado, halka dhexdaa askari naga heshado ilaa xalayto. Dee culubteeda la gooyey oo lasakayana siiyey. Waxaanu ka qaban karaa ma jirto.
Waan gartay.
Dabeedna biyo yar iyo hilib yaroo soloyaanu sidanay, ilaanoo biyo badan ma sidanay, ayaanu afka u gelin. Abal orodoo kaam waxaa kuugu sokaysa reere cinjirkii iyo meeshaasi, orodoo qabo lugee iyo geedaa bokor iyo baa reeraha ugu sokeeyaa degan yihiin. Waayahe, iska sii tukub, annagu dee waxbaanu sugaynaaye. Inanta waa iska soo socoto, weliba waddada hamarin baanu ku nidhiye, qardajeex yaan kuwa Oodweyne ka yimaadana ku helini. Waa tilmaano waddada ka mar baan halkaa mar ayadaasun toos u soco. Halkii baan anigu dee beerkii iska dhigna. Beerkii ayaanu iska dhignay. Show ninkii subagii markii islaantii dee habeenkii subaxii uu gurigii la tegay, dee habeenkii ee jooggii dhigtay, islaantiina waatan gurigii dee marka waxay haybisay gurigii la geeyey.
Waan gartay.
Dee markay gurigii gashay waxay aragtay jooggeedii halkan ku tiirsan.
Jooggii xalay.
Jooggii xalay oo halkan ku tiirsan.
Oo gurigiiba yaalla.
Gurigiiba yaalla. Way iska amustay inanteedina dee qada iyo hooyadaasi haysaa. Hooyadaaba dhacday.
Isagina ma joogaa markaa?
Ma joogo. Iyadii baa nooga sheekaynaysa. Laakiin balse kiiska u dhacay iyo ninkaa Ilaahay siduu usoo qabtay kaaga warramayaa. Adigu ninkii bay tii dee qadadii yimi, islaantii baa nooga warramaysa. Markuu qadadii yimi bay tiri ayaan dee uu indhaha tiri waa tan hooyaday. Dabeedna markuu siri dee taaba la hooyo, dee wuu arkay waxbaa isagiina ku dhacay.
Wuu gartay.
Dee wuu garto, dib buu u booday. Qado aan naf lahayn ayuu cuna. Dhedhebi dee iska dhimo oo hanoolaana. Joogina halkan uu dee yaalaayo, TV-gina kiiskiina waa kan. Dabeedna suuqan uqayala tegaya bule waanu suban doonaa, waa kaasoo shaqan leeyaha u baxa.
Waan gartay.
Dabeedna inantii islaantii way warranta. Naheedhe, beela kugu dhaxday, joogayaa kuu keenay? Dee hooyo, askarta dee meelahaas iska soo yaro farfarsamaystaanoo dee meesha wax kale laguma haye, dee joog subaga. Naheedhe, oogto baadho inahelyaaba ba'naye, baadho inahelyaaba ba'naye. Dee arrintii bay uga dhacda. Dabeedna waxay tidhi dee tii yareedee ay maadeerka ahaydna moji, anna dee ma nooli.
Waan gartay.
Xaajigana waa xaajigii ugu leewarka dheeraa. Masiibaa dhacdaye, waynu baxsanaynaa, meesha inaga keen. Show isaguna dee korjoogto ayuu gala.
Waan gartay.
Gurigii kumuu soo dhirino, dee waqtigii iman jiray muu imane, dib buu u yara dhaca.
Waan gartay.
Isagoo ilaalinaya dee wax. Goor dambe ayuu soo garaacdo, wuu soo gala, wax seexanayo iska lagu siri dee islaantii way seexata. Oo Maqlaysaa dee, laakiin la seexanaya maaha, waa waardiyuu hayaa.
Waa dhagarqabe.
Waa dhagarqabe. Islaantii inantii la hoosta iska qanjirsadeenoo kadikay ka soo boodiyeen. Boodadii ay dabadda u soo boodeen ayuu soo wax dareemay inay tageen. Dabeedna isna wuu soo boodo, qorigii buu qaatay. Gab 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 gab, wuxuu siri wallaahi waddadii unbay maraysaaye. Xagga hore usii gal garay dee in la baxsaday.
Waan gartay.
Garay in la baxsaday dee halkaa ama aad ku toogatid dee ama aad ku soo celisid oo naag dheeru markaa la aqal galay quruxda yaabayso. Oo lah qalanjo quruxdaada ku qadbaan. Isagoo meeshii gebgelaba SNM kale oo dhuljiifi hesha isagii oo keligiiya. Dabeedna rasaas baa la isweedarsado, way dhaawaceen. Boqonkaa oo xagga sibirta soo raacsan ayay kaga dhacday. Dabeedna dee ilaa waa madow, waa habeeni oo barcana dee habeenkii SNMtu qayb bay lahayd, qoladan sideedaad wali waxa u badtaanee. Ayguu soo galay oo meel dhexaad dee meesha aanu maalintaa ku jiray agteeda ah. Hore maqlaysa?
Isagoo dhaawaca.
Isagoo dhaawaca in yar kaba dheero dushiisa, dee waa nin iimaanla. Dabeedna ninkaasoo dhitinaya meeshii xayta barsaasta hadeertay ka dhacaysay waa soo dhawaad kila anigu waanu soo jeednaa, gaarigii waanu sugaynaa. Dee waxbaa nooma jirtee unbaanu saaqu dhinacaasana waddada in doona ka yara xigta xoogaa adigu ilaa 2 kilomitir meeshii baanu tiri bal waxa ka dhacay aan soo eegtay. Isla nin baa fadhiya, askari oo faqasha.
Oo laftigiisa.
Waaba laftigiisii. Ha dhaqaaqin hooyada hoose. Waar yaalehe waar SNMtaan kusii socdayo niman baa helayo i toogtay. Hu maxay ahaayeen? Nin qoriga qob waa qaban waa dhaawaco kiyo walanoo soo socdo isla gal ayaa dee masiiba ila kulanta. SNM-ta ahaaye dowladdii ahayde garan maayo, waa lay dhaawaco dee xeradeeda iga daba timiya nacal ooma naxnayba ninka biyo ku qabo oo ninka kaxeeya. Waan soo kaxayn.
Waan gartay.
Soo tukubin garbaha maalinta midkaayagaba dhinac.
Qorigiina waa sitaa.
Qorigii ka qaadnay. Gaadhigii iyo wixiiba farahaanu ka qaadnay.
Gaadhigee?
Dee gaadhigii aanu sugayna marka hore aanu meesha u tagnay.
Ka meesha ugu jirta.
Haa, oo waktigii baa dee isbixin waayey. Waa mashruuc aan suuro gelin bu hayo, nimankiina ka khaldamay runtii wuu jireeyey.
Waan gartay.
Way u suuro geli weyday. Nimanka gaadhigii uu suuro geli waayey. Markii dee berigii dambaanu dee warkii helay oo waxbaa dee ileen dowlad bay hayde shuxshux baa u suuro geli weyday in la baxsadaan. Dabeedna aduu ninkii baanu soo kaxaynay. Show inantii reerii bay iskaga timi yarayd. Labadii kaloo dee iyagu farda ah oo duulayaana dee meel dhexay ku gaadheen.
Waan gartay.
Dabeedna geed ah bokol geed la yidhahdo banka bartankiisa ah ayaanu ninkii aanu duhur tahay oo aanan waxba la noolayn ila niman maanta o dhan nin dhaawaca soo jiidaya baynu nahay ayaanu saddex qof oo farfadhiya aragnay. Geedku waa keligii.
Waan gartay.
Banka arooriyad buu ku yaallaa taarka.
Waa saddexdii dumar ahaa miyaa markaa?
Marka waa inantii hore ee ka soo noqotay ee la kufsaday ee yarayd ahey oo reer yaroo meelsha ag degan oo iska maxaysataa u yaro tagtay unoo ka soo baxday iyo labadii kale ee dee isdhalay.
iyo tii Saddex.
Saddexdii oo geedooda fadhiya iyo ninkii aan wadnaan ula soo gallay.
Amarka Ilaahay.
Bal amarka Ilaahay baan kaaga warramayaa. Mar alliya markaa ayna arkeen ayaa ilaa waa dad masiiba ku dhacday. Ay dee nin qolila lama haddii la arko ama waa dhuljiif ama waa faqash.
Waan gartay.
Isaguna balaayo ku dhacday oo diriiskii faqashtuu sitaa. Ayay dee yoolyooleen, meeshuna waa ban. Way iska kaayee sugeen. Way iska kaayee sugeen, laakiin yool kuma yarayn.
Waan gartay.
Mar alliya markii aanu usoo jirray malaa ilaa 20 tallaabo ayuunbaa islaantii waa kan waa kan, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, tiisi may hadale. Annagii yaabnay. Isagiina innaa lilaahi wa dhuxushuu ka madoobaaday. Ninkii aanu wadnaanu garbaahayni. Ma maqlaysaa? Waabuu fadhiista.
Halkii.
Haa. Annagu dee inantii yareyd baanu garanayna, labadan garan mayno.
Waan gartay.
Wallahi waa tii yareeda sheegsan hayaahe ma waan u nimi, islaantii waaba baroorata. Waa ninka dila, waa ninka dila, waa ninka dila, waa talaay waa. Labadii baan kaga imo, islaami baanu imi geedkii dee kasoo yaro dee intan keenu qulacaaga nimanka kuu jiro ayaanu u jiraa. Hayaalehe mabla fadhiista naa isdejiya naa tii yareeda sheegta miyaad ahayn? Maya waanahay. Habartii meeshu xaaba male xitaa war xaabaha bay dadayanaysaa ayna dhacda dee. Tii yarayd allah de waa kii, alla de waa kii ila iyaduna may arag.
Alla eeday, waa kii.
Tii uu qabay ma fadhida iyadu markaa?
Waa fadhidaa oo ku ballaartay, iyadoo hadliba mayso. Geedkii baanu ninkii keennay. Saddexdiidina waa fadhiisanay iyo saddexdoodii iyo isagii, afar toddobada iyada ah ayaa iska soo horjeestay. Bal warrama, nabad ee maxaa kugu dhacay? Habartu ninka dileedaasay haysaa. Dee anagu faqsha caadiyaanu moodaynaa islaantani inay leedahay dile. Uma aragnaba dee wax dhacay.
Waan gartay.
Islaantii baa nooga dhacday.
Sheekadii.
Sheekadii. Ninkan soo ma aragtaan? Haa, sidaa iyo sidaayna dee sheekadii oo sideediiya ayay noo martay. Inantan iyo anigaa wada socon. Waxaan ka soo baxay meel xadka agtiisa.
Subag baan u sii.
Gaadhaan soo raaca. Inan halkaa lagu guursadaan u tegey. Waxaa eedda igu dhacday dhexdana laga hela. Dabeedna dee askar faqashuun baan u haysaneeyey. Subagiina waa layga qaata. Tii yareed walag bay soo tiri kowdhe, maanaan noolayn ayuunbay odhanaysaa sodoodu. Ya waxa weeyaan sbaydaran hadal weydiisaa.
Way hadal daysa.
Aa, maanaan noolayn. Waxbad ayaan kugu daalin, waxay tahay anigu waan iska coqolday, magaaladii baan gala. Gurigii inantaan tegey oo laygeeyey. Dee jooggii oo yaalla baan ku tegey. Dabeedna sidaa ayaan dee inantiina wax ugu sheega aan ina curubtaagooda ayaa waxba noqole.
Mare.
Inamare aanu baxsanay. Dee bal ka warrama idinkuna. Ninkan isagoo dhaawaca ayaanu helnay. Dee wuxuu igu nagu yidhi SNMtaan ku socday kutee SNMtaaba dhacday. Taasidana isnimalaa dhululmay wax loolan jiray mooyaane caana ku sidatay bay igu kicisay markuu wataday. Adigu maxkamaddii ayaan, waa maxkamadda qulaha aan qaaday haddaan Maxamed ahay. Wuxuu bidoodkii buu ahaa. Bidoodkii ayuu ahaayo, xitaa dadka kale mu ahayn.
Waan gartay.
Dabeedna waxaan ku idhi, soo saa maaha arrintu? Waar ma qabtaa? Waa jirtay buu yidhi. Oo daacda anaga beenta nuugu sheegaysa aad u lahayd seen baan ku soo socday. Haddaan runta sheegaaye waa iga soo fakadeen maahino doondoonaan isla. Dabeedna islaantii baan maxkamadaydii baan qaada, saddexdayadii, shantayadii. Waxaan ninka dil baa u soo baxay. Dil ayaana uu ku qorayay imanka. Haddaba anagu dili mayne, tii uu qabay ayaanu nidhi hoo dil. Say tiri, alla hooyo, hooyo, intaan ogaaday naag nin qabiye, alla hooyo, shaydaan baa ka adeegay, hooyo iska daa. Waran ma tagin un qosol. Hooyo, shaydaan baa ka adeegay, hooyo, ninka aynu badbaadino. Tii ka yaraydna waxay tidhi, badbaada aabbaha wasa calool jilicsanaantaday ama annagaa nool. Meeshii hortuu islaantii ayaa aanu nidhi qabso oo shan ku dhufo. Shan bay wejiga kaga dhufatay.
Islaanta laftigeeda.
Islaanta laftigeedii. Beri dhaweyd oo aan aada u fogeyn oo iminka ilaa 6 sane ka soo wareegtay, Burco lafteedan ku arkay.
Islaanta.
Haa, halka sariibadda iyadoo hadhuur iyo wax meel yar haysata oo dee gabowday, laakiin ismaan tusine waan iska dhaafo. Horta Maxamedow, ninkaa kiiskaasi siduu u soo, wallaahi way toogatay.
Islaanta waa
Shan bay wejiga kaga dhufatay. Intaan lagu cabayno aanu dil ka hodhe.
Ku hagaaji.
Dabeedna aynu gubno aanu nidhiyo hagubina bay tiri, iska daaya aabihii hoose. Halkii baanu kaga tagnay.
Waan gartay.
Isagoo tuuta qarmuun. Waxbada liin kugu daalinini. Yani ninkaas siday u soo dabartay iyo dhaqan xumada ay bidoodka ku isticmaali jireen.
Nabsi baa.
Dee waad aragtaa, yani ummaddan, yani dee waxa weeyaan wax aliyo waxaad odhan lahayd, bal dadweynahay u taallaa arrintaasi.
Ayuu odhanaya dadka ka jawaabaan.
Dadku ha ka soo jawaabaan. Maxaad yeeli lahayd? Anigu kiis baan ku qaado, iyada lafteedii baan dil. Dee Ilaahay baana fasaxaan anigu qabaa.
Idinkuna maxaa samayn lahayd?
Idinna maxaa samayn lahaydeen?